Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Waa 14-ka bisha koowaad 2022-ka. Warkiio kooban. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah taarigada 60aad ee Soomaaliya u siisay shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, kadib kulan markaasi xaflada oo ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Lambar 50, iyadoo howlgalkaasina uu ahaa mid argixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayay. Ku dhowaad 1000 qoys oo markaasi ka mid ah dadka ay saameysay abaarta ayaa markaasi deeq raashiin ah waxaa loogu qeybiyey qaar ka mid ah deegaanka Garbahaarey. Sarkaal sare oo markaasi ka tirsan booliska Suudaan oo lagu dilay dibadbax ka socday Khartuum. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu door koronaa. Haatanna isagiyo fidsan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u siisay taargada 60aad ee Soomaaliya shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, kadib xaflad ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Munaasabadda qaadashada taarikada shirkadaha diyaaradaha ee loo yaqaano Six Oscar ee maanta lagu dhejiyey diyaaradda Jubba Airways ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed, agaasimaha maamulka guud iyo howlwadeenada shirkadda Jubba Airways ee Soomaaliya, Cabdiraxiin Cusmaan Dhimbil oo ah maamulaha Jubba Airways, Saciid Xaaji Cabdulle oo ah agaasimaha Jubba Airways iyo duuliye Cabdulaahi Xaashi oo hadallo ka jeediyey halkaasi kadib hanashada taarikada Six Oscar ee shirkadda Jubba Airways ayaa muujiyey farxad iyo mahadcelin guusha ay maanta Jubba Airways gaartay.
Diyaaradda waxay ahayd mid ku duusha plate number oo leedahay waddanka Kenya oo ah 5Y, laakiin maanta waxaanu siinay, sidaad arkaysiinba, inay qaadatay loogadii iyo plate numberkii Soomaaliya ay lahayd, dowladda Soomaaliya oo Six Oscar. Waxaan hadda arrinkaas annaga uuna siinayaa dhiirigelin iyo dhiig cusub.
Waa nasiib wanaag in maanta mar labaad waqti dheer kadib aan helno laysinkii Soomaaliya oo Six Oscar ah, waana guul ay soo hoysay hay-addeena civil aviationka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa guul inoo ah in registrationka Six Oscar aan qaadan, registrationka Soomaali inaan qaadanay. Marka hore waxaan ku duuri jirnay diyaaradda iyadoo ka diiwaan gashan waddanka Kenya.
Guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi iyo Maxamed Khaliif oo ah taliyaha baleyska dhinaca terminaalka garoonka Aadan Cabdulle ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray shirkadda iyo milkiilayaasha ee Jubba Airways.
In ay qaataan taargada ama baleedka Soomaaliga ah oo ay soo dhammaystireen dhammaan wixii looga baahnaa oo ay maanta ku qaadanayaan, waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku sii bogaadinaynaa inay dadaaladoodaas ay halkaas ka sii wadaan.
Waa arrin aan ku farxno ka amni ahaan. Annagu Jubbo oo diyaarad qadiimi ah waxaan kala shaqay jirnay iyadoo ay wadata taargo dal kale oo aan ognahay ganacsi Soomaaliyeed inay leeyihiin diyaaradda Jubba. Maanta waxaa guul noo ah inaan xafladdii ka qayb galno lagu siiyey taargadii iyo leysiga ay ku qaadato.
Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo bixiyey rusqadda ayaa ka sheekeeyey marxaladihii laga soo maray, isagoo ku tilmaamay tallaabo guul iyo gobonimo leh.
Waa dayuuraddii afraad oo qaadatay diiwaanka taargada Soomaaliya. Marka guul weyn ayay noo tahay. Shirkadda Jubba Airways waa shirkad fac weyn. Diyuuraddeeda waxay wadatay taargo oo Kenyaan ah. Maantay ayaan Ilaahay mahadiis markay documentationkii oo socday muddo 4 bilooda, waa dareemi kartaa mugga ay leedahay shaqa la waday 4 bilood oo kala go' aan lahayn, maanta ayay u dhammaatay. Maantana waxay ku duulayaan diyuurad ka diiwaan gashan Soomaaliya.
Diyaaradaha ay leeyihiin maalqabeeno Soomaaliyeed oo isaga kala goosha gudaha iyo dibadda ayaa sanadkii lasoo dhaafay bilaabay qaadashada taarikada aqoonsiga Six Oscarka oo uu wehliyo leysinka duuliyaasha, taasi oo in ay diyaaradahaasi yihiin kuwa laga leeyahay dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana argixisada Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi Shabeellaha Hoose waxaa inooga soo diray Axmed Abuukar Sabriye.
Howlgalkan oo ahaa mid ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayaa ciidanka xoogga waxa ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobaha ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka xoogga ayaa kala ah Idimow, Fida Muuse iyo Muuri oo ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca deexda oo ay ku dhuumaaleystaan kooxaha argagixisada. Waxaana howlgalkan si wadajir ah u fuliyey kumaandooska Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka. Taliyaha taliska Oktoobar ee deegaanka Lambar 50, Dhamme Cali Caato, oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay soo afjaridda cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Howlgalkaas horta markii horeysa aan ku soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta deegaanka Lambar 50 ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnayn erida aan ku baxsino wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay in cadowga eridan laga sheegay maalmahan dhow si loo marti loo durjiyo meeshii kasoo kacto in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas waa ahaa. Maalmahan mase aad ogtihiinba dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba. Annaga waxaan ka samayn aagaga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lambar 50, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idimow marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay, waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa kara toona ma laha. Hadafkeyna had iyo jeerba, sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta uu soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo cadowga maaragtay oo isleedahay inay kasoo dhawaa agtiisa kusoo dhawaa karaa inay ka hortagaan, laamaha amniga meel kastoo joogaan ay la soo xiriiraan.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa howlgallo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada Hareeri Dheere, Cimaamad iyo Shabeelow oo markaasi koonfurta gobolka Mudug ah. Faahfaahinta warkaasi Baashe Cali Xaashi ayaa inoo soo diray.
Waa mid ka mid a howl maalmeedka howlgallada joogtada ah oo ay qabtaan daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kaasoo looga gol leeyahay la dagaalanka iyo sidoo kale ka hortagga maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab ee bilo ka hor kusoo duushay koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbaahinta ayaa maanta qayb ka noqotay howlgal isdaba jooga oo daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee hogaaminaya howlgalkan ayaa ka warramaya howlgalka maanta deegaanada ay ka sameeyeen iyo ujeedooyinka laga lahaa.
Mar kasta iyo waqti kasta ciidankan waxay u taagan yihiin howlgalka amniga, la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo gobolka Mudug oo dhanba, Galmudug oo dhanba, meel alle meesha looga baahday ayay u gurmadaan. Maantana maasha Allah ayagoo howlgal ku guda jira ayaa saxaafadda soo booqatay. Meesha ay joogaanna waa meesha duurka ay cadowga ay kula dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhabar adagtay la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kastaba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, amaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waa idin mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adagteen meesha aad joogtaan maanta. Maasha Allah, ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan kaloo nabad ilaalinna ma joogaan. Ayagaa meesha waxay ka yihiin nabad ilaalin iyo argagixisada in la dagaalamaan iyo qof kasta oo carqaladeeya amniga inay la dagaalamaan. Howlgalkan maalinlaha howlgal joogsan maahan, 24 saac waqti kasta waa la baxaa. Howlgalkan waa howlgal socda, horena wuu u socday, haddana wuu sii soconaya maalinle.
Iyo habeenle, wakhti kasta, saacad kasta waa jiraa, saacad laga baaqsada ma leh. Cadowguna waxaan leenahay Allah naga celsho.
Soo booqatay duurka nagu soo booqatay waa soo dhoweynayaa. Waa waxa weeye ciidankani waa ciidan u taagan maalin iyo hameen inay howlgal argagixisada dirirka bay habeen iyo maalin bay ka howlgalaan. Deegaanada saaka howlgal ka samaynay waa ilaa sheegay Cimaamad iyo inta ka dhexaysa Hareeri Dheere iyo Qaacad, wixii saa ka jiraan ka samaynay howlgalka saaka.
Inta badan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo shaqooyinkooda ay mahadiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, kuwaas oo ku aadan dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab lagu xoreeyey koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale sugitaanka goobaha ay isugu yimaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadaalada isdaba joogga ah iyo ujeedooyinka loo asaasay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cimaamad.
Ku dhowaad 1000 qoys oo markaasi ka mid ah dadkay abaartu saameysay oo soo deegaansaday duleedka degmada Garbaharey ayaa deeq gargaar ah la gaarsiiyey Garbaharey. Warkaasi waxaa inooga soo dirtay Xamdi Maxamed Aadan.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta deeq gargaar ah gaarsiisay 1000 qoys oo kasoo barakacay abaarta ka jirto deegaanada gobolka Gedo. Qoysaskan ayaa kusoo barakacay duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay abaarta ayaa ooga mahad celiyey gargaarkan ay maanta lasoo gaartay Qatar Charity.
Waxaana soo gaaray raashin ay Qadar noo soo dhiibtay, annagoo ka imaada Buurdhuube, rafaadsan, tabaalaysan. Hay-addii gacanta noo qaadana ay Qadar u horreysay raashimo shanna weel oo na soo gaaray, annagoo dunyadii iyo dadkiiba ay maxay rafaadeen, dunyana ay tagtay, dadkiina oo la ceebsa qeyr yahay.
Raashinkan ee farada badan wax kaloo kasii badanna waan ka rabnaa. Waxaa kale oo noogu sii daran gogolaha iyo caagadaha aan biyaha ku shuban laheynay in noogula dara wax kas.
Waxaana siisay raashinkan, way ku mahadsan tahay Qatar Charity, Qadar Khayriye.
Daahir Maxamed Xaaji, isku-duwaha gargaarka Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay in gargaarkan oo kale ay gaarsiinayaan dhammaan gobolada ay saameysay abaarta.
Hay'adda Qatar Charity magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay ka qaybisay raashin 1000 qoys la siinayey. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay Qatar Charity ugu tala gashay inay ku caawiso dadka abaaraha ay saameeyeen ee Soomaaliya. Mashruucu wuxuu ka soo bilowday markii ugu horreysay magaalada Kismaayo oo bishii Disembar na soo dhaaftay lagu qaybiyey 300 oo qoys. Hadda qorshaheennu wuxuu yahay inaan qaybinno 8140 qoys oo laga qaybin doono meelo kala duwan oo Soomaaliya ah, oo ay ka mid tahay Dhoobley, Ceel Barde oo hadda ay ka socdaan, Garbahaarey, Kismaayo aan ka soo qaybinay, Boosaaso, Galmudug iyo magaalada Muqdisho. Mashruucan marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u gargaarno dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen. Waxaan rajaynaa mashruuca inuu gaaro 48,840 qof oo Soomaali ah oo abaaruhu ay ku dhifteen insha Allahu tacaala. Boosaaso 700 oo qoys ayaan ka qaymin doonaa, Galmudug 4100 qoys ayaan ka qaymin doonaa, Muqdisho 500 oo qoys ayaan ka qaybin doonaa, Garbahaarey hadda maanta 1000 aan ka qaybinay. Sidoo kaleeto waxaan ka qaybinaa magaalada Dhobley oo 1000 ah, Ceel Berde oo 540 ah iyo Kismaayo oo noor aan ka soo qaybinay 300 oo qoys. Marka la isku dardaro dadkaasi waxay gaarayaan 8140 qoys oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan wejiyadooda farxad ku abuurno. Taasoo keliya ma ahan, Qatar Charity sidoo kaleeto waxay wadaa biyo dhaamin. Biyuhu waxay ka mid yihiin marxaladda hadda la joogo waxyaabaha ugu baahi badan ee dadku runtii rabaan. Magaalada Garbahaarey hadda waxaan ka dhaaminaynaa 198 booydood ayaan siinaynaa kaamka ay degan yihiin dadku abaaruhu saameeyeen. Sidoo kaleeto Kismaayo 70 booyood ayaan horey uga dhaaminay, haddana 60 booyood oo kaleeto ayaan insha Allahu tacaala isbuucyo soo socda ka dhaamin doonaa. Mashruucan waxaa loogu talagalay Qatar Charity inay garab istaagto walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, ay u noqoto garab marka ay aad u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinaa maamulka magaalada Garbahaarey oo runtii si fiican noola shaqeeyay intii wakhtigan socday.
Xamdi Maxamed Aadan, Raadiyaha TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shacabka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa soo dhoweeyey burburinta dhismayaasha sharci darada ah ee laga dhisay hareeraha waddooyinka magaaladaasi. Warkaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba laga dareemayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybo ka mid a olole horumarineed oo qayb ka ah hagaajinta waddooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, taas oo ay waddo maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo kaashanaya bulshada, ayaa waxaa shacabka reer Gaalkacyood ay si weyn u taageereen dadaalka dowladda hoose ee degmada, iyagoona ballan qaaday in maamulka ay kala shaqayn doonaan.
Bannaynta iyo burburinta dhismayaasha aan sharciga lagu dhisin ee ku yaala hareeraha waddooyinka.
Halkan waxaan rabnaa inaan kaga mahad celino maamulka dowladda hoose Gaalkacyo oo ka shaqaynaysa JPLG u horreeyey laga bilaabay magaalada degmada Gaalkacyo, laba waddo oo ka mida waddada Astaangolol iyo waddada Hobyo, dib u dhiskaas oo la rabo dadka wacyigelinta halkan aan ka bilownay galabtay, ganacsatadii lagula shiray, dowladda hoose kula shirtay oo aad u soo dhoweeyeen ganacsatadii inay ka qayb qaadanhayaan waddada dhisitaankeedii iyo horumarkeedii. Wixii caqabad ku ah in si looga wada wareejiyo wada jir ah oo loo gacan siiyo si maaragtay ii sheeg insha Allahu waddada horumarkeeda. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Bulshada kale oo na dhegaysanaysana waxaan rabnaa sidaas inay u soo dhoweeyaan, u gacan siiyaan, waddada loogu sii baraxo, haddii biyo tahay, hadday balbalo tahay, hadday koronto tahay, dhammaan. Marka waxaan leenahay
Dhismaha jidka Astaangolol oo dowladda hoose wato, annaga waa ku mahadsan yihin, waan soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, gacan baan ku siinayna insha Allahu kariim. Shaqadaas ay maanta noo bilowda oo nolosha bilowga waxaan u arkaynaa dan caama oo ummadda ka dhexaysa.
Howlaha ka socda wadda bixinta, dadkana waxaan ka codsanaynaa in ay taageeraan meel kasta ay joogaan, sida dadka dhammaan shacabka, ganacsatada iyo kulli. Annaguna waan taageersanna. Waa mahadsantii.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo oo iyaguna la hadla bulshada ayaa dhankooda uga mahad celiyay shacabka reer Gaalkacyo sida mar kasta ay u garab taagan yihiin maamulka, islamarkaana ugu hoggaansan yihiin sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
Haddii ay tahay dhammaan wax kasta oo waddada bilicdeeda iyo horumarinteeda wax u dhibahaya iyo dhismaheeda, runtii waxaan aad iyo aad iskula soo dhoweynay inaan wax kasta oo loo arko waddadaas caqabad inay ku yihiin aan dhammaanteen annagoo si wada jir ah aan u wada qaadno, aan u wada xallinno. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya ganacsatada iyo dhammaan milkiilayaasha guryaha ku leh.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa tan iyo markii la doortay dabayaaqadii sanadkii tagtay ee 2020 waxa uu xoogga saaray hagaajinta wadooyinka, dhismaha wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, bannaynta dariiqyo xirnaa muddo ka badan 30 sannadood, iyadoo haatana maamulku uu ku howlan yahay horumarinta mashaariicda deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mahadsanid Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada warka dibadda. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Suudaan ayaa lagu dilay dibadbaxyada ka socda Khartuum. Askari boolis ay qof ka mid ah mudaharadayaasha ayaa lagu dilay dibadbaxyo cusub oo markaasi ka dhacayay wadooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum. Booliiska waxa ay ku dhawaaqeen in sareeyo guuto la dilay isagoo markaasi ilaalinaya mudaharadayaasha inay soo galaan ama kusoo dhowaadaan qasriga jamhuuriyadda ee Khartuum. Xafiiska warfaafinta ee booliiska ayaa war uu soo saaray ku sheegay in sareeyo guuto Cali Brima Hamad la dilay isagoo markaasi ku guda jira howlihiisa shaqo, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin. Daawadayaal, warka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doono, waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.